Aan sheegana ay tahay gabadhaasi ayada ah. Dabcan magaalada laisu raacayaa, waa laisla soconayaa, in xitaa aysan iga dhigin, aysan i xasuusinin in aan ahay qof naafa ah. Way soo waceysaa, waxay leedahay: "Cabdisalaan, meeshaas isu raacinaa." Waa labisanayaa, waa israacinaa. Mararka qaar magaalada Kismaayo, sida aan la soconno, markii dhibic roob ay ku dhacdo, wada biyo iyo dhiiqay noqonaya ay noqoni.
Oo lama mari karo waddooyinkii.
Haa, lama mari karo. Saas ay tahayna ayada way ila mari jirtay, wasaq yarna imay soo gaari jirin.
Magaalada wada lugeyn jirteen?
Haa, dabcan magaaladan lugeyn jirnay, wasaqna imay soo gaari.
Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba na kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Haddii aad jibitaan tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gooniyo oo runtii xiise gaar ah leh oo aan galabta ama maanta ama caawa aan halkan idinka soo tebin doono xilligan aan duubayno barnaamijka. Barnaamijkan oo aan ku fiirin doono qiso runtii aada u xiiso badan oo qabsatay saaxiibkay Cabdisalaan Maxamuud Shire ayaan maaragtay qisada ayuu inooga faalloon doonaa, qaabkay u dhacday iyo siday ahayd, goobtay dhacday, goortay dhacday iyo goobtay ka dhacday. Waxaad naga daawanaysaan janalada kale ah Jubbaland Post iyo weliba Rajasida Media oo Cabdisalaan oo ah wariye ka tirsan idaacadda Radio Kismaayo, inta badanna ka hadla arrimaha dadka naafada ah, runtii uu leeyahay ayaad naga daawan doontaan. Waxaan rajeynayaa janalka Rajasida Media oo Cabdisalaan Maxamuud Shire leeyahay inaad maaragtay aada like saartaan, barnaamijyada uu soo geliyana aada daawataan. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijkan galabta aan duubayno. Runtii waxaa weeyaan waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan dee Jubbaland Post iyo Rajasida Media labadaba aan gelin jirnay. Marka bal soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay Toronto, waan ku dhowahay. Daawadayaasha labada janalba sidoo kale waa si qadarin iyo sharaf laan u salaamay.
Waa tahay qisada jacayl ee Cabdisalaan uu ku qabsatay adiga, bal marka hore inoo bilow meeshay ka dhacday iyo goortay dhacday iyo weliba sida u dhacday.
Toronto, waa mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qisada waxay ka dhacday marka hore magaalada tan Kismaayo. Waxayna soo bilaabatay, sida aan jeclahay, haddii aanan qaldaneyn, 18-kii May 2019-kii. Barnaamij aan hore oga sheekeyaa jirto oo channelkan Rajasida Media ku jirto. Daawadayaal ka mid ah daawadayaasheena ay iga codsadeen in aan barnaamijkii oo dhammaystiran aan soo geliyo, oo su'aalo ay iga weydiiyeen barnaamijkii kii hore aan u duubay, ay igu dhaheen: "Cabdisalaanow, ma dhammaystirno, waxaan kaa codsanaynaa in aad soo dhammaystirtid meelaha qaar aad xoogaa su'aalaha aad ka taagan inaad dhamaystirtid."
Waayahay, barnaamijkaasi muxuu ahaa? Qisadaa jacayl maxay ahayd marka hore?
Haddii bal kuwii dhegeysta daawadayaashii hore waaba ku daawadeen moogta, iyagaaba kasoo falceliyay, laakiin dadka haddana daawanaya ee cusub si ay u fahmaan barnaamijkana ay ula jaan qaadaan, bal noo soo bilow. Anigu qudhaydu dee horey uma daawane, aan la qabsada qisade.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su'aal muhiim ah. Waxaa jirta runtii qisadani jacayl waa qiso runtii aad aan isdhihi karo aniga Cabdisalaan ahaan waxay ii leedahay xusuus gaar ah. Runtii qof walbo bini aadan ah xiriiro wuu sameeyaa. Aniga maalintii aan soo hanaqaday ilaa iyo maanta xiriiro waa sameynayay oo jacayl, laakiin tan xiriirada saas lamid ma aha runtii. Waxaan isdhihi karaa waa Qisadii haa, way ka xanuun badan tahay.
Way ka xanuun badan tahay.
Mararka qaar dhinac haddii laga fiiriyana way ka wanaagsan tahay. Toronto waxaa dhacday 2019-kii bishii shanaad 18-keedan gabadha isbaranay. Waxaan ka wada shaqeyn jirnay meel hay'ad ah oo markaasi aan bilownay sheekadan dulmaraya. Gabadhii xiriir ayaan ka dalbaday meeshii cabaar markaan wada joognay, way iga aqbashay runtii.
Waa gartay, seed isku barateen marka hore?
Waxaan isku baranay runtii hay'addan ka wada shaqeynaynay. Anaa waxaa la ii magacaabay boos markaasi u baahnaa xirfad iyo xirfad dheeri ah, qofka in uu khibrad leeyahay, aqoonna uu leeyahay. Booskii la ii magacaabay ayaa marka waxaan gartay, maadaama aqoon ahaan ayada la iiga sheekeeyey in ay tahay qof aqoon leh, dhanka IT-gana ku wanaagsan, in aan aniga ku-xigeenkeyga ka dhigto si ay ii caawiso, walow ay daawadayaasha meeshan su'aal ay iga weydiin doonaan aan ogahay. Waayo gabadha ayada ah shaqaan shaqo wadaagaan nahay, shaqaan isugu imaanay, ku-xigeenkeyga ay noqotay. Haddana Cabdisalaano maxaad ugu soo kala firaysaa la weydiin doonaa, laakiin su'aashaas waa uga jawaabi doonaa haddii ay dhacdo.
Waa gartay.
Gabadhi ayada ahayd waxaa dhacday in aan macnaha aan ka dalbaday xiriir muddo dheer inaan wada shaqeynay kadib xiriir aan ka dalbaday, xiriirka iga ogolaatay. Weliba xiriirka iskama dalbanine Toronto, waxyaabo badan ayaan fiiriyey.
Haye, maxaad fiirisay?
Waxyaabaha aan fiiriyay waxaa ahayd gabadha deganaanteeda, kartida ay u leedahay shaqo walba oo soo baxda in ay gudato. Haddii shaqadii ay istaagto ama 6 saac oo habeenimo ay dhahayd shaqadaasaa soo baxday walaalay maxaan sameynaa, ayadoo aan shaki gelinin bay ku imaaneysaa, ama intay computerkeeda furato ay markiiba ay diyaarisay kusoo direysaa. Waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ah waxyaabahaas kartida ay u leedahay qofka dabcan bini aadanka ah markii howlkar uu yahay ama adkeysi uu u leeyahay wax walba oo soo baxa in uu iska maareyn karo. Runtii qofkaas waa lagu dhintaa, aniga ka Cabdisalaan ahaan.
Waa gartay.
Gabadha marka sidii ku doortay, xiriirkan ka dalbaday, way iga ogolaatay. Runtii waxyaabo badanaa isla soo marnay. Aniga markaas ayaa waxaan ahaa qof ku cusub shaqada warbaahinta. Ayadana runtii si weyn ayay iisoo garab istaagtay, way i dhiirigelisay. Maalmaha qaar xitaa markii shaqada aan waayo qof isoo kaxeeyo oo shaqada i keeno, amaba gaariga shaqaalaha uu leeyahay uu xoogaa si un u mashquulsan yahay, ayada intaan u yeero oy shaqadeeda iga soo baxdo ay ii imaan jirtay. Runtii taas ayaa waxay ku muteysatay sharaf iyo ammaan aniga dhankayga ah. Baal dahab ayayna taariikhda geli doontaa hadduu Alla idmo. Buug hadda aan qorsheynay in aan qorana baalalka ugu horreeya ay dabcan kasoo geli doontaa.
Oo waa kusoo dari doontaaba.
Dabcan haa, ayadaaba ugu horeysa.
Qisada maabuu ka qori kartaa?
Haa, qisadana waa ugu badan buugga, walow su'aalo aan meelaha qaar oga qori doono insha Allah.
Waayahay, sidee buu xiriirkiina ku bilaabmay?
Xiriirkeena dabcan wuxuu ku bilowday si aad u wanaagsan. Sida aan hore usoo sheegayba, gabadhan wax diidmo igamay horkeenin, way isoo dhaweysay.
Waxay ii sheegtay in ay tahay qof aniga ila jaan qaadi karta. Dabcan jaan qaaditaan ayada markay i dhehayso maaha in ay iyada xitaa hore iga dhahday. Aniga ayaa qiimeeyey in ay tahay qof aniga ka Cabdisalaan ahaan imaareyn kara nolol ahaan, nafsad ahaan. Waayo Toronto waxaad og tahay in aan ahay aniga qof nafa ah, gaar ahaan dhanka aragga. Marka ma sahlano in aan qof walba iska doorto. Taasi ayada ahaa marka qasabtay in aan ayada doorto, ayadana ay ii sheegtay in ay tahay qof imaareyn kara, iina ballan qaaday weliba wax walba oo noloshayda iga hor imaada haddaysan amar Ilaahay qadartana aysan ahayn. Runtii qadarta lagama hor imaan karo. Waxa kale oo dhan in ay iga maareyn doonto, ay ka hor imaani doonto, ayna ku talageli doonto sidii ay macnaha ay arrintaas ayada ay meel isaga le dhinac isaga leexin lahayd.
Waayahay, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, daawadayaasheena runtii ay aada isu weydiinayaan. Su'aashaasi oo ah, waxaa tahay qof naafo ah, runtii aragga uu ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dareemi kartid waxa ay daawadayaasheenu dareemeynin, laakiin waxay tahay qofku markuu aragga la-yahay, naafa uu yahay, sidee ayuu ku xulan karaa qofka lamaanihiisa ah ee uu jacayl ama kalgacayl uu qaado? Muxuu ku dooranayaa? Siduu muxuu ku xulanayaa? Sidee buu qofkaas u jeclaanayaa? Bal yacni maadaama uusan araggii ka maqan yahay, uusan arkaynin.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su'aal muhiim ah oo mar walbo la isweydiiyo. Aniga xitaa aan arkay meelo badan oo la isku weydiinayo, way isoo martay in la i weydiiyo, laakiin waxaan jaanis u helay in maanta aan kaga jawaabo qaab muuqaal ah oo qof walba oo Soomaali ah uu luqadiisa ku fahmi karo.
Si wanaagsan.
Amaba inta qof, dabcan qof walba Soomaali marka dhahno luqadda Soomaaliga dad badan oo aan Soomaali ahayn bartay haddii ay daawadaan ay fahmi karaan.
Adoo cid kasta oo Soomaaliga ku hadasha dheh.
Haa, cid walba oo luqad Soomaaliga ku hadasho. Toronto waxaan la socnaa dadka bini'aadmiga ah ama qof walba in aysan isku dooq ahayn. Waxyaabo badan ah qofka waxaa laga yaabaa dad ay jiraan in ay jiraan dad aniga iga fikir duwan, laakiin aniga ka Cabdisalaan ahaan fikirkeyga haddaan ka hadlo, qofka waxaan ku dooranayaa laba qodob.
Si wanaagsan.
Weliba qofka markaan dhahayo gabadha marka ay dhalinyaro tahay ay mustaqbal in aan la wadaagaan jeclahay. Waxaan ku wadaagayo ama aan ayada ku dooranayo ma aha aniga qofka ay tahay, ma aha qabiil, ma aha wax ay tahay, laakiin waxaan ku dooranaya waa laba qodob oo ah qofka in ay tahay dabeecad, deganaan, karti iyo aqoon inay wadato.
Afar qodob markaad.
Waa hal qodob buu isku yahay, laakiin afar qodob noqonaya. Qodobka labaad, aqoon haddaysan lahayn, aniga ka Cabdisalaan ahaan anaa u ballan qaadaya in ay aqoon dhan walba aan ka dhiso, laakiin waa in deganaan iyo karti ay lahaato. Mar walba deganaanta iyo kartida meesha ma ka marnaan karto, waayo gabadha haddaysan karti u lahayn wax walba oo ayada ka hor imaado in aysan isku in ay xaliso, runtii lama qaadan karo.
Inay xalliso.
Marka aniga ka Cabdisalaan ahaan labadaas qodob ayaan is leeyahay Cabdisalaano waad ku dooranaysaa.
Iyo inaad degan tahay oo qof fudud oo dee tala dhaafi karto inaysan ahayn.
Haa, adig miisaan inay leedahay.
Labadaas qodobaa ku doorataa adiga.
Haa.
Waayahay, aan u soo noqono qisadii. Gabadhii waad sheekaysateen, waad mustaqbal baa ka wada hadasheen, inaad isguursataan baa ku ballanteen. Halkaas bay maraysay. Maxaa dhacay marka?
Runtii waxaan la soconaa wax walba oo dhaca in ay qadar ay ku dhacaan. Tii Allana meel bay taallaa, laakiin anaga qorshaheena mid buu ahaa. Qorshaheena wuxuu ahaa in aan nolosha wada qaybsano, wax walba oo adduunka dhacana
Aad iska weheshataan.
Aan iska weheshano.
Si wanaagsan.
Ilaa midkeen uu Ilaahay ka oofsanayo. Go'aankaasi iyo qorshahaasina meel buu yaalay, ayadana way igu raacday oo waa qof runtii aan isdhihi karo iskama ammaanayo Toronto. Waa qof asxaabteeda ayada ay la shaqeynaysa xitaa
Waxaa Waxa keenay waa inay daawadayaasheena ogaadaan, dadka nagu xiran ay ogaadaanba waa qiimaha iyo qadarinta aa u hayso, sooma?
way wada garanayaan. Ha, dabcan. Dabcan markii aan arrintaasi isdhaha oo kale, waxaa laga yaabaa in su'aalo ay kasoo noqdaan, laakiin waa ka jawaabi doonaa mar walba su'aalihii soo noqdaba. Gabadhaasi ayada ah ayaa waxaa dhacday in aan ku heshiino mustaqbal aan wada dhisano. Wax walba waa ka heshiinay, way iga ogolaatay. Anna waxay ii noqotay qofka koowaad ee aan la tashto. Ilaa hadda Toronto waa la tashtaa. Dhibaatooyinka qaar markay iga hor imaadaan, waa wacaa, waa kala hadlaa. Waxay ii sameysaa la talin aada u wanaagsan. Dabcan waxaa jirta oo ayadana aan sheekada kusoo darin oo aan jeclahay in aan halkaaga ka xuso, gabar ayada ay saaxiib ahaayeen, ay asxaab ahaayeen, markii dambe oo aan ayada isbaranayna ay ii noqotay gabar ka mid ah kuwa xitaa ila dhashay, mararka qaar xitaa la dhaho Cabdisalaan ma isla dhalteen. Run ahaantii gabadhaas ayaa ahayd la taliyaheena khaaska ani ayadaba. Ayadana waxaan leeyahay waa salaamaya, halkaan ka salaamaya, walow aanan jecleen in aan magaceeda sheego.
Meeqa sanaad wada socoteen?
Runtii waqti badan ma bahenba, hal sano kama badnayn. Waxa aan ku sheegay oo dhan ba hal sano kama badnayn, walow xitaa mararka qaar ay ka yaraan.
Waayahay, gabadhii markaa sababta idinkala geysay maxay tahay?
Dabcan sababta ugu weyn aniga Cabdisalaan ahaan aan dhihi karo waa calafka iyo waqtiga oo meeshaasi na dhigay. Dabcan daawadayaasha waqtiga markaan dhaho in ay fahmi karaan bay ila tahay.
Waa gartay.
Laakiin ayada dhankeedana cilad kama jirin oo ammaan iyo sharaf iyo karaamo iga mudan tahay. Aniga dhankaygana wax cilad inaysan ka jirin bay ila tahay.
Waa gartay.
Sheekadii way socotay, marka waxay gaartay heer ani ayada Toronto waxaa xusid mudan in aan sheegana ay tahay gabadhaasi ayada ah. Dabcan magaalada laisu raacayaa, waa laisla soconayaa, in xitaa aysan iga dhigin, aysan i xasuusinin in aan ahay qof naafa ah. Way soo waceysaa, waxay leedahay Cabdisalaan meeshaas isu raacinaa, waa labisanayaa, waa israacinaa. Mararka qaar magaalada Kismaayo sida aan la soconno, markii dhibic roob ay ku dhacdo wada biyo iyo dhiiqay noqonaya ay noqonay.
Oo lama mari karo waddooyinkii.
Haa, lama mari karo. Saas ay tahayna ayada way ila mari jirtay, wasaq yarna imay soo gaari jirin.
Magaalada wada lugeyn jirteen?
Haa, dabcan magaaladan lugeyn jirnay, wasaqna imay soo gaari jirin. Waxyaabaha ammaanta ay iiga mudan tahay gabadhan waa intaa.
Waayahay, calaf ha idinkala kaxeeyo, laakiin kolley dadku wuxuunbay ku kala tagaan, soo maha? Haba yaraato ha badnaato, wuxuun maxaad u malaynaysaa inay aad maaragtay ku kala tagteen oo jacaylkiinnii yacni iyo xiriirkiinnii iyo wada socodkiinnii intaa leekaa, maxaa idinkala fujiyey oo idinkala reebay?
Horta waxaan rabnaa inaan mid ogaano, daawadayaashana dabcan aan jecelnahay in ay nala fahmaan. Wax walba way dhamaadaan, laakiin walaaltinimada ma dhamaato.
Si wanaagsan.
Gabadhaasi ayada ah saacaddan hadda la joogo waa gabar xaas ah, way degan tahay, alxamdulilah.
Kismaayo joogtaa?
Haa, Kismaayo joogtaa. Anna waxaan ahay xaas baan leeyahay.
Oo adna waa guursatay?
Haa, waa guursaday.
Haye. Iyo adna waa guursatay, iyana waa guursatay, iyana way guursatay, adiguna waa guursatay. Marka waxaa weeyaan midkiinba dhinac buu u degay.
Ha.
Haye.
Waxaa jirta hore aan usoo sheegay in aan dhahay waqtiga. Dabcan intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Qof walba oo caqli leh ama dadka caqliga saaxiibka u ah in ay fahmaan jeclahay.
Laakiin ma caqabada idinka hor timid?
Laakiin wax caqabada ka hor timid ma mataqaanaaye, ma gabadhaa wax ku yimaadeen, ma adaa wax kugu yimaadeen, xaggee wax ka qaldameen?
Dabcan, caqabada way Dabcan caqabada way jireen. Aan hal iyo laba ka sheego amaba hal aan kusoo gaabsado. Gabadha ayada mar walbo qalad dhinaceeda ma jirin. Aniga ayaa qaladka lahaa. Oo qaladka waxaan ku lahaa, ayada waxay i siisay kalsooni aad u fara badan, waxay ii samaysay wax walba oo qof bini aadam ah lagu tixgeliyo ama lagu karaameeyo. Intaas waa ii samaysay, laakiin aniga Cabdisalaan ahaan aanan fahmin intaas ayada ah. Marka waxaan kusoo gaabsanayaa qaladka aniga iskale.
Qaladka adiga ah lahaatid, maxaa samaysay qaladka adiga ah lahaatid? Ma ballanka baxbaad samaysay? Ma ballankaa gabadha kaga baxday?
Qaladka waxaan ku sameeyey oo aniga aan qaladka isku saarayaa in aan ballamaha qeybaha qaar aan ka baxay.
Haye.
Waka.
Ha. Marka adaa dib u gurasho sameeyey waa ka dhigan tahay.
Dabcan ha.
Ya.
Ha.
Adaa dib u gurasho sameeyey, sidaas markaa xiriirkii uu ku burburay.
Burbur lama dhihi karo, ilaa iyo hadda ana burbur ma dhihi karo. Gabadhaasi ayada ah burbur haddaan dhaha waxay noqonaysaa abaaldhac aan ku sameeyey. Ilaa iyo hadda waxay ii haysaa walaalnimo, sharaf iyo karaamo intii ka badan. Aniga shalay kalsoonida aan ayada u hayay maanta ayay iiga badan tahay, waayo waa walaashay. Waxaan ogahay maanta wixii aan oga baahdo oo tala iyo tusaale ah, qofka sida rasmiga aan oga helaa ina ayada tahay. Haddii aysan kalsooni jirin, ayada maba dheheen ba ani waa qof fiican, ima amaanin.
Waa tahay.
Amaanta iskama amaanaye, wayna mutaysatay.
Waa tahay. Waa tahay. Adiga maxaa kugu kalifay marka oo keenay in aad adigu dib u gurasho samayso?
Dib u gurasho waxaan u sameeyey ama qaladaadka qaar uu ka imaaday Toronto waxaa jirto waxyaabo markii aad isu fiirisid waqtiga markaas la joogo ee xiriir haddaa leedahay, xiriirkaaga markaad isu beeqaamisid aan isqaadanayn.
Ma duruufihii iyo markaa dhaqaalihii xilligaas aad hawl ku qaban lahayd baad isla haynin?
Dabcan.
Ma waaye kalaa ku haystay? Bal waxoogaa tafaasiil inaad meesha ku dartaa.
Dabcan haa, waqtigaas ayada ah duruufaa jirtay, ana aan dib u gurasho ku sameeyey, ayadana aan ku qasbi waayo, waayo qofka bini aadmiga ah xorriyad buu leeyahay. Ayada markaas haddaan dhaho walaalay, saana jirto, waxa aan jeclaystay in ay igu raadid, waxaan ogahay 100% in aysan maya dheheen, maya aysan i dhihi lahayn, ay igu raaci lahayd. Laakiin aniga ayaa ayada fiiriyey qof ahaan iyo niyaddeeda in aan ilaaliyo. Sidaasay marka ay wax u dhaceen. Wixii su-aalana waa diyaar, waa ka jawaabi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Hadda markaad soo xasuusato barnaamijkaas ee qisada iyo jacaylka adiga gabadha walaasha ah idin dhex maray, maxaa dareentaa?
Runtii maskaxdayda
Aad subscribe-ka u saartaan, maadaama walaalkeen uu yahay weriye naafo ah oo inta badan ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo maadaama barnaamijku xoogaa socday, muuqaalkana aan dee u dheeraaday. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa qisadan? Wixii kuugu xanuunka badnaa ood kusoo gabagabeyneyso intii aad gabadhaa wada socoteen oo aada ugu xasuusato, maxaa ka mid ahaa?
Toronto waa mahadsan tahay. Waxyaabaha iigu xanuunka badan ee gabadhaasi aan kusoo gabagabeynaya ama aan ku xasuusan karo waxay tahay, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in aan u baahday meel in aan program kasoo hagaajisto. Imtixaan waxaan u geli rabay ah tartan loo galayo boosas ay soo dhejisay BBC Media Action oo shaqo ah, walow aan fahmi karo dhalinyaro walaalahay in ay ku guuleysteen programka. Marka wiil Asagana bahda warbaahinta ka shaqeeya, hadda Kismaayo jooga, aa ii hagaajinaye. Markaas ayaa ayada intaan wacay waxaan dhahay, "Walaalay, arrintaasaa jirto, maqribkii waxaan rabaa inaan meeshaas aado." Waxay ku dhahday diyaar waaye. Way ii imaaday, waa israacnay. Wiil kale oo asagana aan saaxiib nahay oo runtii dhalinyarada iigu fiicneed iguna dhawid ku jirta ku jiray markaas ayada ah, ilaa haddana iigu jira, dhexdana aan iska raacnay, iska helnay. Gurigiiaan isla tagnay. Run ahaantii weliba gurigii 30 daqiiqo ka badan aan raadinaynay, waa helnay. Gurigaan tagnay. Gurigii waxaan kasoo tagnay ku dhawaad 5 saac oo habeenimo ama 11-ka habeenimo, qof walba si uu yaqaano. Guriga wuxuu ku yaalaa Farjano. Meesha annaga aan deganahay ayada ma kala dheerin. Meesha aan deganahayna waa Gulwada. Ayada area waxay degan tahay dhankaas Marqamiis dhankeeda iga xigtay. Anna dhankan Cabdullahi Shimbir aan degnaa. Marka Toronto, ma jirtaa qof dumar ah oo kalsooni aan kugu qabin oo laba wiil la socota? Haddaysan kalsooni jirin, ma jirto qof ilaa iyo saacaddaas kula jooga oo macnaha kuu sameyni karaa
Ee hawl kula qabanaya.
Haa, howl kula qabanaya, weliba kula socda ama ilaa iyo saacaddaas kula jooga siduu asaga uu ku qancin lahaa. Waxyaabaha ilaa hadda markaan soo xasuusto igu reeba tiraanyada igu reebi karaa midaasaa ka mid ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdisalaan, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaashana waxaan ka codsanaynaa wixii afaalla ah iyo aragti ah ee kolley ay markay barnaamijkan daawadaan usoo baxa waxay noogu reebi karaan commentiga. Subscribe-kana waxaan rajeynayaa inaad channelka aad saari doontaan, barnaamijkana aad sii share garayn doontaan. Waraysigeeni gaarka ahaa ee ku saabsanaa qisadii jacayl ee qabsatay Maxamed qabsatay Cabdisalaan Maxamuud Shire intaasay ku kooban tahay. Inta aan ku kulmayno muuqaalka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.